Xididkanay iyo kuwan xigaalkanay, walaalayaal, noo codeeya. Hallo.
Halo.
Waan maqlayaa waagay.
Alo, asalaamu calaykum. Waxa weeyaan
Haye, maxaad ka codsanaysaa ummadda reer Somaliland?
Aad iyo aad baan kuu saamaya Liibaan Cadaal. Waxaan kuu sheegayaa, insha Allah, marka Cabdiraxmaan Ciro guulaysto ee xisbiga Wadani uu soo baxo, adiga waxaan kuu diraynaa, maxaan ku dhahaa, adiga dusheedaad xerayo xero geela ka samaysataa adigu.
Laandheer reer Nuur unbaa garanaya, waa kuwii naga lumay, kuwaas unbaa garanaya waxaan
Siyaasadda waad ka baxaysaa.
Waa runtiisa.
Mucaarid iyo muxaafid midna ma noqonaysid.
Waa runtiisa.
Geel baad samaysanaysaa, halkaasaan ku dejinaynaa adiga. Taasi waa taas.
Geeljirane geelunbaa iga saaraya siyaasad uu garanaya, waa runtiisa, laandheer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Si fiican horta malay maqlaya?
Si fiican baa lagu maqlaya.
Saaxiib, aad iyo aad, insha Allah tacaala waa la guulaysanayaa sanadka si fiican. Hawadu iyo, maxaan ku dhahdaa, dareenka bulshada iyo dareenka shacabka iyo dareenka caalamka iyo dareenka wadamada jaarku waxay la socdaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani bay la socdaan, saaxiib.
Waa dareen caafimaad baa socotaa, cidiga nuuraya.
Marka waxa horta annaga ka reer Awdal ahaan horta waxaan raaligelin ka bixinaa, maxaan ku idhaahdaa, 1991-kii berigii Cabdiraxmaan Tuur iskuulkaa Sheekh Cali Jawhar dhibaatadii lagu sameeyey iyo, maxaan ku idhaahdaa, in Habar Awal looga hiiliyey iyo in maxaan ku idhahday halkaa xilkii lagaga tiriyey iyo dagaalkii dambe, waxaasoo dhanba horta caawa raaligelin baan ka siinayaa, saaxib, beesha Garxajise tolkaya.
Codkun baa raaligelin ugu filan oo in adoo dhan wax iskolaafta waxay Somaliland dhexdeeda.
Saaxiib, mar waan qaldanay, mar baad ku qaldan mayno. Beesha Garxajis iyo xisbiga Wadani waxay noo saaran yihiin nin kaloo qaaliyaa la socda oo la yidhaaho Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waa ninkii sameeyey dariiqa Dila iyo Boorama, waa ninka ku suntanaa dowladdiisa Ilaahiyo, waa ninka quree wax noo qabtay. Isagana ama gudisanaba abaalkiisa si alla si aan u gudnaba garan mayno niyo.
Sax.
Waxay noqotay Muuse Khasaare, Muuse Khasaare, Muuse Khasaare wuxuu ku yahay cod. Waxaan wadanka difaaca qaranka laygu dooranaya, difaaca qaranka. Waar difaaca qaranku waxa difaaca qaranku waa kii, adeer? Annagu laba guutaan lahayn, laba guuto xabta laga qaaday, labadii guto nagama soo noqon. Laba guuto oo xeebta laga qaad Saylac iyo Lughaya, xabadii nagumay soo noqon.
Astaqfirullah, Allah u naxariisto.
Kale ku jiray, maxaan ku dhaha, guutooyinka kalena dee ciiddaasay ka badnaayeen oo Ilaah baan ku dhaaftay waxa Murugo iyo agoon iyo ciilka maanta taagan haddaad ogtahay waad yaabi.
Uma soo noqon.
Marka waxa uu kuleeyahay waxaan ku laygu dooranayaa difaaca, difaaca uu sheegaya waa maxay? Adeer, aayar xisho. Muuse Biixi waxaan leeyahay isla khajil, isla xisho, maxaan ku dhahdaa, dhuumo, isqari. Ninkii maanta kasoo hadli lahaa matid, maxaan ku dhahaa, media, ninkii meel soo joogsan lahaa, ninkii bulsho iman lahaa, ninkii dad hor iman lahaa ee wax odhan lahaaye campaign samayn lahaaba maahaba. Waa inuu isqariyo, dhuunto, inuu isqariyo, dhuunto. Dadkii baa la xisaabtami waayo, dadkii Ilaahay uga gadiyey, bulshadii Somaliland Ilaahay baa uga gadiyey oo qof la xisaabtamaya ma jirto, qof wax weydiinaya ma jiro. Marka maadaama ninkan lala xisaabtami waayey, waaba riyo, waaba ari buu isleeyahay dadkan. Maadaama lala xisaabtami waayey, waxaa doontaad ku odhan kartaa buu isleeyahay. Caqli maaha.
Waay, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Talabaad
Marka waxaa Muuse Biixi isqari, ninkaana ku wareeji talada dalka, saasaan kula talinayaa, saaxib.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantay. Caqalkuu sii socdaaye, qofku markuu sii socdo waxba dhaliisha laguma sii badiye, u yara dabciya, u tegaya odaygu. Marka afkiina
Ilaa intay doorashada gaadhayso waanu yar qaboojinaa miya?
Ma waabu tegaya mar hadduu tegayo, ilaa hadhow haddii kale Muuse inagaga dhegaysa isagoo tegayba. Marka handbrake yara qabanaynaa, ta waaweyn waynu ka daynaynaa, ta dhexe na waynu marmar baynu tuuraynaa, waxaynu ku wadaynaa jawga hoose. Waa mahadsantihiin.
Saaxiibaad baan ku salaamayaa. Waa inoo iyo doorashada 13-ka Noofembar iyo guul, insha Allahu tacaala, iyo guul. Taasaa inoo ballama.
Insha Allahu tacaala. Waay, waryaalahe, weydinkii ardaayo tartamaya, ardaa waliba howlgelaya, Ciro, Ciro, Ciro. Markaan idhi kaalay Ciro dadka u weydiiyana, intaasoo ardaa baanan haynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Inta ardaayan soo hadalay meesha way ugu qorantay, markaan sii baxayaan yeedhinaya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Dadka codkan weydiisanayna.
Waa ardaagay.
Waa war jare.
Haa, soo dhow Landheere.
Dadka codkaan weydiisana waxaan leenahay isbedelka wacda iyo nabadgelyada waynu soo tijaabinay Muuse 7 sane.
Noo codeeya walaalayaal haddaan Habar Jeclanahay.
Waa noo codeeya, waanu leenoo Samaroon iyo Habar Cafaan iyo Makaayid iyo Axmed Casiyo waxa u hadlay noo codeeya.
Waa kaa dee, Habar Jecla waxay leedahay walaalayaal noo codeeya, madaxweynahan wadane Ciro, intiina kale aa maqanay.
Iyo ururka taa noo codeeya, kala jeclaysanine.
Kahdiisi yaraydna waa raacsaday, dhag xirsigiisa yara waa raacsaday, cirihiisa yaraana waa raacsaday. Landheere, waan ku salaamaya.
Ayo.
Kaasina wuxuu yihi walaalayaal madaxweyne Cirana nala doortoo noo codeeya, dee kaahna raaciya buu yidhi, isbahaysigana kala reebina buu yidhi. Waayo, qolada xaggana waynu soo qabanaynaa. Soo dhawaada. Idinkuna baryada barta walaalayaal, noo codeeya. Haddaanu nahay shacbiga reer Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa inta kale shacbiga reer Somaliland inay noo codeeyaan. Waa qodobada caawa. Assalaamu calaykum.